أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee suuratu Saba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa haddii dadku ay fikirkooda caadi uga shaqaysiiyaan inay xaqiiqada ay helayaan. Si fikirkaasi la isula helana in loo baahan yahay dadku inay si kooban oo ayna badnayn ay u fikiraan. Maxaa yeelay hadalka waxaa la isku deeqsiin karaa oo fikirkana uu kusoo degi karaa dadku markay dad kooban ay yihiin, laakiin dadku markay badan yihiin warkana lama kala helo, fikirkuna ma soo dego. Marka si arrintaasi looga gungaaro in la fikiro oo caqliga uu shaqeeyo ayaa la isu diraayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaahdaa nabiow, innamaa acidukum waxaan idinku wacdinayaa biwaaxidatin hal arrin ayaan idinku waaninayaa ama idinku wacdinayaa. Halkaasi arrin waxay tahay an taquumuu lilaahi, Ilaahay dartii inaad u istaagtaan idinkoo xaqdoon ah, masnaa labalabo iyo wa furaadaa keli keli, uma markaas kadib tatafakaru aad fikirtaan. Waxaad ku tidhahdaa nabiow, hal arrin oo keli ah ayaan idinku wacdinayaa, bal inaad arrintaas samaysaan isku daya. Arrintaasi waxay tahay idinkoo xaqdoon ah oo Ilaahay dartii xaqa u raadinaya oo ruuxna aan ku xumaynaynin, yacni cuqdadna aysan idinku jirin, oo mujarad xaq inaad raadisaan keli ah u fikiraaya, inaad labalaba iyo midmid intaad u istaagtaan aad fikirkiina ka shaqaysiisaan. Bal intaas sameeya. Waxaad xaqa u diidantihiin waad un iska qaylinaysaan oo warkaa uma hubsanaysaane, bal intaad isdejisaan oo labalaba meelaad u istaagtaan bal iswaraysta oo qur'aankan iska waraysta oo nabiga iska waraysta, caqligiinu ha shaqeeyo. Haddaad labalaba isu qancin weydaan oo inta warseen yeelna war qur'aankan muxuu yahay, ruuxu keligii meel intuu fadhiisto maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, ha ka fikiro qur'aankan iyo nabigan, xaqiiqada ayaa usoo baxayse. Marka qul waxaad tidhahdaa innamaa acidukum waxaan idinku wacdinayaa biwaaxidatin hal arrin ayaan idinku wacdinayaa inaad samaysaan. Halkaas arrini waxay tahay an taquumuu lilaahi, Ilaahay dartii inaad u istaagtaan idinkoo xaqdoon ah. Istaagaas macnihiisu ma aha yacni tii oo kasoo horjeeday fadhiga oo kor loo sara kaca ma aheen, waa xaqdoonnimo in la isu soo loo istaago oo xaqa aan raadina la is yidhaahdo, oo hawada iyo naftu waxay jeceshahay iyo tacasubka iyo qof jeclaysiga intii la iska daayo Ilaahay dartii xaqa loo raadiyo. An taquumuu inaad istaagtaan lilaahi liajli illaahi, Ilaahay dartii inaad u istaagtaan, masnaa labalaba idinkoo ah, wa furaada iyo idinkoo keli keli ah, uma tatafakkaruu markaas aad fikirtaan. Haddaad sidaas yeeshaan oo maskaxdiinnu ay shaqayso oo labalabo iyo mid mid aad u fikirtaan, fikirkaas waxaa ka dhalanaya natiijada ka soo baxaysa waxay tahay waxaad ogaanaysaan maa bisaaxibikum saaxiibkiin kuma sugnaanin min jinnatin wax waalle a ma qabo. Ayaa nabiga sal alla alay slam waxay ku yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun, ka qur'aanka lagu soo dejiyeyow waad waalan tahay ayay dhaheen. Waxaa la yidhi marka ruux waalan maxaa lagu yaqaanaa? Inuu dharka iska tuuro, inuu dhagxaan tuuro, inuu hadallo kala duwan ku hadlo, waxyaabahaasaa lagu yaqaanaa. Marka intaad iska daysaan yani dacaayadda iyo nabiga wax ka sheega, Ilaahay dartii intaad meel u istaagtaan laba laba iyo mid mid aad fikirtaan, waxaad isweydiisaan ruux waalan muwaasafaadkii ama tilmaamihii lagu yaqaanay tilmaamahaasi nabiga ma ku dabaqmaayaan? Haddii marka si caadi ah aad uga fikirtaan waxaa idiin soo baxaysa nabigu inuu dadka uga caqli badan yahay, arrinkan uu sheegayna arrin xaqa inuu yahay, marna ayna yani jirin inuu waalle iyo wax ka agdhowtoona inay soo agmartay. Laakiin hadalkan waad waalantai aad iska leedihiin waa hadal iska dacaayado iska tuura moogiye, arrin fikir iyo caqli ka soo baxay ma aha. Marka bal fikira oo nabiga sal allahu alay wasalam waxaa idiin soo baxaysa inuusan waalayn bal horta maskaxdiinu ha shaqayso. Markay maskaxdiinu shaqayso waxaa idiin soo baxaysa maa bisaaxibikum saaxiibkiin inaysan ku sugnaan min jinnatin wax waali la yidhaahdo inuusan nabigu qabin.
Saaxiibkiin waxaa loo leeyahayna ma aha tii saaxiibtinimada oo qalbiga iyo jacaylka ahayde, waa mulaasamo iyo isla joogid. Dadka meel wada jooga yaa saaxiibo la yidhaahdaa oo way wada degan yihiin oo way wada joogaan. Marka waa wada joogitaankii Maka la wada joogay maahine, nabiga iyo ayagu isma jeclo, saaxiibna maaha ee saaxiibtinimadii caadiga ahayd ee wuddiga iyo kalgacaylka ahayd ma aha, ee waa midii isla joogitaanka ahayd. Isla joogitaankan aad nabiga isla joogtaan markaad fikirtaan waxaa idiin soo baxaysa maa bisaaxibikum min jinnatin, inuusan saaxiibkiin waalayn. In huwa nabigu ma usan ahaanin ilaa nadiirun, dige ayuu ahaaday oo lakum idinka idiin sugnaaday. Nabigu ma waale eh, arrintan aad diidaysaan aad leedihin waxaan uu sheegsheegaya ayaa waalida ugu wacani. Arrinkan oo qur'aanka ahi ee nabigu idiin akrinaayo idinka dantiinna ayaa ku jirta oo nabigu wuxuu u yimid inuu idiin digo. In huwa nabigu ma uusan ahaanin ilaa wuxuu ahaaday un nadiirun dige lakum idinka idiin sugnaaday bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, shadiidin oo daran, cadaab daran oo markii aad ag istaagtaan hadhow ayna shalayto waxba tari doonin, inaad ka gaashaamataan ood hadda kasii diyaargarowdaan ayuu idiin tilmaamaya nabigu. Marka dantiinuu ka shaqaynaya wuu waalan yahay, ha uga abaalgudina ee nabiga raaca oo cadaabkaas uu idinka digaayo ka jooga, asbaabtii lagu geli lahaa ha samaynina. Qul waxaad kaloo tidhahdaa nabiga oad u sheegtaa maa sa'altukum idin weydiisan maayo min ajrin, xoolo idinkama rabo, fa huwa lakum idinka ayuu idiin sugnaaday. Waxaad tidhahdaa nabigow, risaaladan aan idin soo gaarsiinayo, qur'aankan aan idiin akrinaayo waa lacag la'aan, lacag idinkama rabo. Maxaa yeele haddii lacag lagu xiri lahaa waxay dhihi lahaa ninkan waxa ka qaylisiinaya waa lacag doon oo lacag ayuu rabaa. Laakiin ruux aan shayna kaa rabin, dantaada saanay ku jirtaana kuleh, ruuxaasi in warkiisa la maqlo ayuu mudan yahay. Marka nabiga xoola idinkama rabee, yacni soo raaca. Qul waxaad tidhahdaa maa sa'altukum min ajrin, idin su'aalan maayo wax xoola ah, fa huwa lakum idinka ayaa iskale, xoolihiin idinka iskale. Qur'aankan iyo risaaladan aan idiin akrinaayo waa si bilaash ah oo lacag la'aana ayaan idinku sheegaya, xoola idinkama rabo. Aniga xoolaha aan raadinaayo iyo shaqadan aan qabanaayo abaalmarinteeda, in ajriya ajrigaygu, sawaabkaygu, abaalmarintaydu ma aysan ahaanin ilaa cala allaahi, ilaahay korkiisa unbay ahaatay. Anu ilaahay baan u shaqaynayaa, shaqadaas ilaahay aan u qabanaayo abaalkeeda isaga ayaan ka rabaa. Maxaa yeele qofku wuxuu abaal ka sugaayaa cid uu yani u shaqeeyey. Marka nabiga sal alla alay slam ilaahay baa soo kallifay, dadka risaalada ii gaarsii ayaa la yidhi. Wixii marka ku soo gaara risaaladan uu gaarsiinaayo ajir ayaa looga qorayaa, sawaabka uu ka helaayana janno ayuu ilaahay ku siinayo, oo ilaahay agtiisa ayuu darajo sare ayuu ku leeyahay. Marka ani arrinkaygu waa aakharo iyo sawaab ilaahay aan ka rabe, idinka adduunyadan wax aan idinka rabo male. Qofku warkiisu markuu soconaayana waa markii dadka usaa wax u sheego uuna waxba ka doonaynin. Laakiin hadduu dadka wax ka doonaayo, dadka yani qalbigoodana way xiranayaan, inuu daacad u hadlaayaan uma arkaayaan, qof waxay u arkaayaan shaqaysanaya oo shaqadiisa gudanaya, wax badanna taas way isdhex gashaaye. Waa in dadka loo sheego markii la wacdinaayo oo diinta loo akrinaayo wax lacag ah oo laga raba ma ay jirto, waa bilaash. Hadda cashiradan aan akhrisanayno iyo diintan aan faafinayno, cidda la dhahayo bishu markay dhammaatay lacag keena cashirkii waa dhegaysateene ma ay jirto. Wanaagsanow oo ilaahay ka cabso oo ficno markii la yidhaahdana wixii ka yimaada oo ficnadaasi ajira ka dhasha ruuxa asaga ayaa qaadanaya. Qofkan wax sheegaayana ajirkiisa iyo xasanaadkiisa ilaahay ayaa siinaya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Shaqo laga shaqeeyana waxaa u fadli badan ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa dadka in la gaarsiiyo. Ciddii shaqadaas qabataan shaqadii nabiyada ayay haysaa. Nabiyaduna xoolo iyo ijaar dadka kama ayna qaadi jirin. Dadka khayrka dadka gaarsiinayana xoolo dadka kama rabaane, inay dadku fiicnaadaan unbay ka rabaan. Marka xoolo idinkama rabeen waxaad ku tidhaahdaa fa huwa lakum, idinka ayaa xoolahaas iskale, idinkama qaadanaayo. In ajriya ijaarkaygu muusan ahaanin ilaa cala allahi, ilahay korkiisa unbuu ahaaday. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin wax walba shahiidun, markhaati ayuu ka yahay ilaahay. Hawsha adduunyadan ka socota wax ilaahay ka qarsan ma jirto. Cid walba shaqada ay qabanayso iyo danta ay ka leedahay iyo meesha ay u socoto ilaahay markhaati ayuu ka yahay. Wax asaga loo wado oo ikhlaas ku socda kaan buuna aqbalaa. Wax wax kale lagu daray ilaahay waxba kuma falaayo. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, ilaahay cibaado saafi ah ayuu ilaahay leeyahay. Waxa yani wax lagu dardaray oo la qasqasay ilaahay ma rabo. Waxaa la rabaa shaqada la qabanaayo ilaahay dartii in loo qabto oo ama istus aan lagu darin, ama ha lagaa sheegaysa meesha soo gelin, ama xoolaha lagugu sii arrinkuusan ahayn. Ilaahay wax walba goobjoog ayuu yahay. Wahuwa calaa kulli shayin wax walba shahiidun, markhaati ayuu ka yahay. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, ina rabbii rabbigay.
Yaqdifu wuu ganaa, bilxaqi xaqa ayuu ganaayaa, yacni baatilka ayuu xaqa ku kor dhufanayaa, baatilkii saasuu ku baaba'ayaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh, xaqa ayaan ku ganaynaa baatilka korkiisa, markaasuu maskax jebinaya ayaa layidhi, markaasuu baatilkii baaba'ayaa. Baatil inta uu jiraay waa inta xaqa uu maqan yahay. Xaqu xaquu ku maqan yahay, dadkiisa ayaa seexday oo xaqii faafin waayey, ayagaa isnidaamin waayey, baatilkiibaa isnidaamiyey, saasuu baatilkii kusoo daahiray ama kusoo muuqday. Maalinkii xaq habaysan uu yimaado, baatilka madaxa intii lagu dhufto la dakhro oo maskaxda lagu dhufto ayuu tegayaa. Marka qul waxaad nabiga tidhahdaa ina rabbii rabbigay yaqdif wuu ganaayaa, bilxaqi xaqa ayuu ganaayaa, yacni baatilka ayuu ku kor ganaayaa. Callaamu lghuyuubi huwa ilaahay callaamu lghuyuubi, waxa maqan alle og ayuu ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa nabigow jaaa alxaqu, xaqi ayaa yimid, xaqii ma yimid. Wamaa yubdi'u albaatilu, baatil ma bilaabanaayo, wamaa yuciidu mana soo noqonaayo. Yani ayaga waxay dhihi jireen masalan qofka haddii uu dhinto, yaa waxay dhihi jireen ruuxaasi soo noqosho iyo bilaabasho dambe umayna sugnayn, macnaa qofkaas wuu dhintay u dhamaatay waay macnaha. Sidaasaa marka mathal oo kale loogu soo qaatayoo xaqii ma yimid, haa, baatilkii wuu dhintay, bimacnaa dib dambe jiritaanna uma le, joogitaanna uma le, xaq ayaa soconaaya. Inta uu yani baatil uu joogjoogay ogow, xaqii ayaa maqan oo asbaabtii uu xaqa ku daahiri lahaa ama uu ku guulaysan lahaa ayayna dadku la imaanin. Ee xaqa ilaahay baa iskale, wuuna guulaysanayaa, waana la hubaa. Maadaama arrinku uu sidaas yahay, ilaahay wuu markiiba guusha wuu keeni karaa oo isagoon mu'miniinta aan ku kallifin inay shaqeeyaan oo hawlo ay qabtaan yuu diintiisa kor yeeli karaa. Laakiin intay dad diintii sheeganayo oo laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullahi ay joogaan, ayagaa laga rabaa inay hirgeliyaan kelimadaas tawxiidka ah oo manhajul xayaa ay ka dhigaan. Maalinkii dad la waayo kelimadaas ku dhawaaqaayo oo waxa joogay dhan ay wada gaalo noqdaan, ilaahay toos ayuu markaa u faragelinayaa oo meel ayuu u saarayaa. Waa si asxaabulfiilka ku dhacday oo kale, kacbadan soo duminayna ayay dhaheen. Dad muslim ahoo kacbada difaaca ma ayna jirin. Markii ay soo aadeen oo wax hortaaganba aysan jirin, ilaahay subxaana watacaala shimbiro ayuu soo adeegsaday, markaasuu asxaabulfiilkii ku baabi'iyey. Laakiin inta dad ay joogaan yani mu'miniin ah, mu'miniintaasa waxaa laga rabaa inay diinta ilahay u gargaaraan, ayagana ilahay baa u gargaaraa. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Marka qul waxaa tidhahdaa jaa alxaqu, xaqi ayaa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku ma bilaaban doono, wamaa yuciidu mana soo noqonayo. Yani bimacnaa xaq hadduu imaaday baatil way u dhammaatay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa, aayaddii kalena waa tii ay sidaas ahayd. Marka qul waxaa tidhahdaa nabiow, in dalaltu haddii anigu aan baadiyoobay, fa inamaa adilu waxaan u baadiyoobayaa calaa nafsii, nafteeda korkeeda. Ayaga gaalada waxay leeyihiin waxaan aad la timid waa baadinimo, aabbayaalkaana waxaan kama aamin soo gaarin, wax cusub oon la garanayn ayaad keentay, meel xun ayaad ku socotaa. Waxaad ku tidhahdaa marka haddaan anigu baadiyaysanahay maba baadiyaysniye, dhibaatada baadinimadkaas ka timaadaay idinka laydiin qabsan maayo, aniga igu kooban tahay. Qul waxaad tidhahdaa in dalaltu haddii aan baadiyoobo, fa inamaa adilu waan baadiyoobayaa un calaa nafsii, nafteyda korkeeda un baan ku baadiyoobi oo dhibaatada ka timaada anuun bay igu dhici. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxi wixii uu waxyooday ilaya aniga xaggayga rabbi, rabbiga ii waxyooday sababtiisa ayaan ku hanuunay. Hanuunka ilaahay baa iskale, wuxuuna hanuunka laga qaataa qur'aankan ilaahay uu soo dejiyey. Ruux qur'aankan garab marsan oo qur'aankan aan ku camalfalaynin, hanuun kasta oo uu sheegtaay hanuun ma aha. Hanuunku meesha uu ku jiraay waa qur'aankan oo lala noolaado. Marka waxaad ku tidhahda haddaan dhumana dhumitaankaas anuun buu korkayga yahay, haddii aan hanuunana waxyiga ilaahay iigu soo dejiyey ee qur'aankaas sababtiisa ayaan ku hanuunay oo qur'aankaas ayaan raacay. Wain ihtadaytu haddii aan hanuuno, fa bimaa yuuxi wixii uu waxyooday ilaya aniga rabbi, rabbigay uu ii waxyooday sababtiisa ayaan ku hanuunay. Innahu ilaahay samiicun alla maqlo, qariibun oo dhow ayuu ahaaday. Walow taraa haddii aad arki lahayd nabigow, id wakti fazicuu ay argagaxeen, falaa fawta makaanu fakasho aysan u sugnaanin, oo wa ukhiduu la qabtay min makaanin qariibin meel dhow laga qabtay haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn ayaad arki lahayd. Dadkan maanta la kari la'yahay ee xaqa lagu kari la'yahay, maalinta qiyaamaha markii la gaaro oo dadka qubuuraha laga soo bixinaayo oo soo istaaga soo baxa la yidhahdo, oo dadkii bannaanka ay soo istaagaan oo xaaladii arki jireen xaalad ka duwan oo maalin qiyaamo la yidhaahdo oo naartii la arkaayo ay meesha soo istaagto, argagaxa dadkaas ka muuqda iyo sida ay tahay isla markii qabriga markay ka soo baxeenna dhab la siiyey haddaad arki lahayd, arrin la yaab laad arki lahayd. Markii buunka lagu dhufto soo baxa la yidhaahdo, markii dadku ay qabriga ka soo baxaan, ruux walba qabrigiisa agtiisa waxaa u taagan Laba malag ayaa u taagan, saadu u soo baxaba dhab way haayaan, midna wuu kaxaynayaa, midna buuggii loogu soo qoray wixii camal ah ee adduunyada uu ku soo sameeyey ayuu u wadaa. Wajaaa kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf walba yacni waxaa la socda oo keenay saa'iqun kaxeeye, wa shahiidun midku markhaati furaaya. Haddii aad arki lahayd marka xaaladu sidaas ay tahay oo qabriga markay ka soo baxaan ma dhab la soo siiyo oo maxsharka loo sii wado, meel ay u baxsadaan aysan jirin. Maxaa yeele ruux walba laba malag ayaa haysa, ruux laba malag ay haysa intuu ku fakanayaan oo maxsharkii dadka la isugu keeno, xaaladdu sida ay noqonayso haddaad arki lahayd arrin la yaab aad arki lahayd. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti fazicuu ay argagaxeen oo qubuuriintii laga soo bixiyey ay argagaxsan yihiin, falaa fawta makaanu fakasho aysan u sugnaanin, wa ukhiduu la qabtay min makaani meel qariibin oo qabrigooda u dhow, qabriga markay saa uga soo baxeen ma dhab la siiyey haddaad arki lahayd arrin la yaab laad arki lahayd. Wa qaaluu markaas waxay yidhaahdeen, waa markay bannaanka soo istaageen oo dhab la siiyey, aamanaa waan rumaynay bihi bilqur'aani aw birasuuli, rasuulkii baan rumaynay, qur'aankii baan rumaynay. Waa goormo markaasi? Waa mar qabriga intay ka soo baxeen malaa'igta ay gacanta ku dhigan oo loo sii wado maxkamaddii Ilaahay. Markaas waxay inta la sii wado qur'aankii baan rumaysannahay. Hadda miyaa qur'aanka la rumeeyaa marka? Wa qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay bihi bilqur'aani wa birasuuli ayaan rumaynay. Markaas Ilahi wuxuu ku yiri wa annay halkeebaa lahum ayaga ay uga sugnaatay attanaawushu qaadasho oo iimaanka la qaato, xaggay ka helaayaan? Min makaanin baciidin, ay wahum ayagoo ah min makaanin ay fii makaanin baciid, meel fog ayagoo ku sugan sidee bay iimaan ku qaadanayaan? Bimacnaa iimaanka waxaa lagu qaataa oo Ilaahay lagu rumeeyaa adduunyada marka la joogo. Adduunyadana waxay tahay daarulcamal, qofku wuxuu shaqaysto hadda ayaa laga aqbalayaa, hadduu diido oo dembiye uu galana haddaa loo qoraayaa. Laakiin markii daaruljazaa la tago oo aakhira la tago, ruuxu hadduu yidhaahdo aakharaan wax ku rumaynayaa, aakhara meeshii wax lagu rumaynaayo ma aha. Aakhara wax la soo rumeeyey abaalkeed unbaa lagu qaata, waa yowmuljazaa. Gaaladu waxay rabaan marka intay adduunyada Ilaahay diidaan inay rumeeyeen oo qur-aanka ay diidaan, markii aakhara lasoo baxo inay yidhaahdaan haddaan mu'miniin nahay. Hadda yaa kaaga baahan mu'minnimo? Hadda markaas looma baahna, adduunyada inta la joogaa la rabaa. Marka waxaa yani dad aakhara jooga adduunyada way ka soo fog tahay oo khalaas ruux aakhara tagay adduunyo inuu usoo laabtaay ma dhici karto. Marka iyagoo aakhara jooga inay dhahaan iimaankii adduunyada lagu soo qaadan jiray ayaa hadda kahor aanan soo qaadanin, haddaan iimaankii soo qaadanaynaa, hadda xaggee joogtaan waay macnaha meel fog oo aakhara la yidhaahdo ayaa jirtaan oo ka fog meeshii iimaanka laga qaadanaya. Marka siaad iimaan ku qaadanaysaan makaankii lagu qaadan lahaa maba joogtiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay bihi, qur'aanka iyo rasuulka ayaan rumaynay. Markaasa waxaa lihi wa annee halkeebaa lahum ayaga ay uga sugnaatay attanaawushu qaadasho min makaanin baciidin, meel fog bayba joogaan sideebay iimaan ku qaadan karaan? Haddaa la rabaa adduunyada inta la joogo in iimaanka la qaato oo Ilaahay la rumeeyo. Haddii hadda la qaadan waayo aakhara markii la tago, aakharaan iimaan ka soo doonanayo, adduunyadan imaanaya oon adduunya iimaan ku yeelanaya, xilligii wuu dhammaaday. Mar hadduu xilligii uu dhammaadayna halkaasaan iimaan ku yeeshay waxba ma tarayso markaas ayada ah. Hadday arrinku run yahay marka iimaan in la yeesho. Waxaa la marka iyagoo jooga min makaanin baciidin meel fog. Waqad kafaruu walxaal qad kafaruu ay ku kufriyeen bihi birasuuli aw bilqur'aani, qur'aankii iyo rasuulkii ayagoo ku kufriyey min qablu hadda ka hor. Adduunyada marka la joogo markii la yidhahdo Ilaahay rasuulkiisa rumeeya way diidi jireen. Aakhara markii la tagay waxay leeyihiin aamanaa bihi waan rumaynay. Seebay ku dhici kartaa marka xilligii la rabay in wax la rumeeyo waa diideenin, hadda oo aan waxba rumaysan iska aqbalaynin waan rumaynaynaa maxaad ku keenteen? Waqad kafaruu walxaal qad kafaruu ayagoo kufriyey bihi qur'aanka ama rasuulka ku kufriyey min qablu hadda ka hor. Wayaqdifuuna way ganaayaan ama way tuuraayaan bilgeybi waxyaabaha qeybka ah min makaanin baciidin meel fog ayay ka tuuraayaan. Macnaha waxyaabaha qaybiyaadka oo in la rumeeyo ay tahay hadda adduunyada marka la joogo waxay ka dhigayaan wax aan la gaaraynin oo baciid oo aan suurtagal ahayn. Waa la isa soo bixinayaa, in la isa soo bixin doono waa arrin qeyb ahoo yacni weli lama gaarin. Ruuxii mu'mina wuu ogyahay in la isa soo bixin doono, wuuna ka cabsanaya maalintaas qiyaamaha. Laakiin kuwa aan iimaanka lahayn waa la isa soo bixin markii la yidhaahdo waxay ka tuuraayaan arrintaas iyada ah meel aad u fogo. Waxay dhahayaan man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf jajabtay yaa soo noolayn kara. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara, allihii markii hore soo abuuray ayaa dib u soo noolayn kara. Marka waxyaabaha qeybka, jannada iyo naarta, malaa'igta, Ilaahay, haybiyaadkaas oo dhan meel fog ayay ka tuuraayaan oo yani mustaxiil ayay ka dhigaan, wax la rumayn kara ma aha. Laakiin mu'miniintu waa lagu ammaanay arrin aysan arkin oo qeybka ah ayay rumaysan yihiin. Aladiina yu'minuuna bilghayb, man khashya araxmaana bilghayb, Qofkii Ilaahay maqnaansho uga cabsada, ayaga kuwan qeybkaasi ma ay ogolo. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu ay ku kufreen bihi rasuulka iyo qur'aankaba min qablu hadda kahor. Wayaqdifuuna way tuuraayaan bilgaybi, waxyaabaha qaybiyaadka la yidhaahdo ee aan weli la arkin ee maqan laakiin iman doona, waxay ka tuuraayaan min makaanin baciidin, meel fog ayay ku ridaayeen oo waxay leeyihin waxaas wax jira ma aha, waa khuraafaad naga dhaafa, saas ayay leeyihin. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Soo mayna dhihin markii qabrigii laga soo bixiyey oo ay argagixeen, aamanaa bihi, qur'aankii baan rumaynay, rasuulkii baan rumaynay, soo mayna dhihin qur'aankii baan rumaynay iyo rasuulkii baan rumaynay. Waxay u leeyihiin iimaankaasi inuu wax u taro oo naarta ay uga fagtaan ayay rabaan. Sida ay jecel yihiin marka waxay tahay intii laga aqbalo iimaankaas in la yidhahdo idinku maa marka horeba iimaanka laydinkala ah, mar alla markii laydinka helay ama adduunyaha laydinkaga soo helo ama aakhiraha laydinkaga hele, in laydinka helo baa muhiim ah. Saas daraaddeed khalaas, marba haddaad iimaankii hadda ogoshihiin jannada iska gala, saasay rabaan. Hadduu arrinku saa u sahlan yahay, yaaba isdhibi lahaa oo takaaliifta Ilaahay la caabudaayo iyo adduunkan iyo dhibka diinta loo maraayo yaaba u mari lahaaba. Haddii arrinku saa u sahlan yahay, waxay rabaan adduunyadana sida ay doonaan iska yeelyeelaan, aakhara markay tagaanna aamanaa intay dhahaan intii laga aqbalo in la yidhahdo soo baxba jannadaad gelaysaane. Taas maxaa laga sameeyey marka? Ilaahay wuxuu ka yidhi arrintaasi waxiila waa la kala dhex galay baynahum ayaga dhexdooda wa bayna maa yashtahuuna iyo wixii ay ishtahaynayeen ama ay jeclaysanaayeen waa la kala dhex galay, kamaa fucila sidii lagu sameeyey oo kale biashyaacihim ayaga oo kale min qablu hadda kahor. Waayahay waxa la kala dhex galay ee ay rabeen maxay tahay? Waxay rabeen xilli cadaabkiiba ay arkeen inay yidhaahdaan waan rumaynay oo iimaankaas uu anfaco oo sidaas ay janno ku galaan. Arrinkaas hortood ayaa la waayey oo yaa waayey oo see wax u dhaceen. Ninkii la dhihi jiray Fircoon oo taariikhda soo maray oo ilaahnimada sheegtay, yaa markii biyihii lagu qarqinaayey ama lagu maanshaynayey, xataa idaa adrakahu alqaraqu, markii qaraqii ama maanshadii ay haleeshay, Fircoon muxuu yidhi isagoo xaaladaas ku sugan? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Iimaan baan leeyahay, muslimiintaan ku jiraa. Ma laga ogolaaday marka hore biyaha ka joojiya ninkan wuu rumeeyey miyaa la yidhi? Maya, waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad rumaynaysaa adoo horey caasi u ahaa oo mufsidiinta ka mid ah, meel hadda muslimiintii noqotay? Xilligan muslim baa noqday lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay xilligan waa xilli toobadiiba ay kaa xiran tahay, marxalatul qarqara, dhuunta ayay naftii soo gaartay. Kuwan marka gaalada markii aakhire la tegey oo naartii ay arkeen, yaa waxay yidhahdeen aamanaa bihi, waan rumaynay qur'aankii, rasuulkii baan rumaynay. Iimaankaasna waxay rabaan inay naarta kaga fagtaan. Hortiin ayaa la waayey arrinkaas. Sidii kuwa idinka idinku horreeyey intay saas yidhahdeen looga diiday oo kale ayaa idinkana la idinka diiday. Iimaanka adduunku wax ku anfacaa ma ogiin, aakhara markii la tagaan iimaan yeelanaya arrinku ma aha. Maalinkaasi iimaan lama aqbalaayo, salaad lama aqbalaayo, cibaado kale lama aqbalaayo, adduunka wixii lagu shaqaysto unba halkaa lala tagaa. Marka waxiila waa la kala dhex galay baynahum ayaga dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna wixii ay jeclaanayeen oo ahayd iimaanku inuu anfaco markii ay aakhara ku rumeeyeen. Arrinkaas waa la kala dhex galay oo waa loo diiday. Wax ayaga keligood ku koobanna ma ahee, kamaa fucila sidii lagu sameeyey oo kale biashyaacihim ayaga oo kale min qabl hadda kahor. Kuwa ayaga ka horreeyey ayaa waqti aan iimaanku anfacaynin iimaan baan len intay dheheen ayaa laga diiday. Sidii kuwii hore looga diiday oo kale ayaa ayagana looga diiday. Innahum ayagu kaanuu waxay ahayn adduunyada marka ay joogeen gaaladu fii shakin, shaki ayay ku sugnaayeen, muriibin oo shaki lagu sii daray. Aakhare inay jirto oo la is abaal marin doono way ka shakisnaayeen. Saas daraaddeed uma ayna camal falanin. Dadka xumaatada samaynaya qalbigooda waxaa ku yaraatay ama aynan rumaysnaynba aakhare inay jirto. Laakiin ruuxa aakhare rumaysani tallaabo kasta oo uu qaadayo meesha uu dhigayo uu ka fiirsanaya. Amaa qofka qalbigiisa hadday aakhare ka baxdo wax kasta ayuu iska samaynayaa. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, in la isxisaabinaayo uma aysan malaynaynin. Marka innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki dhexdii, muriibin oo shaki lagu daray ayay ku sugnaan jireen. Markii shakigii marka daboolkii laga qaaday oo xaqaa'iqdii aakhare la tusiyey oo naartii la tusiyey oo yani arrintiiba ay isbedeshay, markaasay iimaanaan leenahay dheheen. Xilligaasna iimaanku ma anfaco, iimaanku hadda ayuu wax taraaya. Qof walba iimaankiisa kii Ilaahay uu iimaansiiye wax fiican ayuu siiyey, ha ziyaadiyo, daacada ayuu ku ziyaadaa. Kii aan iimaan lahayna diinta ha la gaarsiiyo, iimaankaas suu adduunyada ugu qaadan lahaa ha laga shaqeeyo. Ama aakhare markay noqoto adduunkan wixii lagu camal fashay unbaa halkaa lagu qaadan doonaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.